أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم. أولا إخواني، العظمة والكبرياء لله رب العالمين. إلهي كون كان أبوري dhulkan dhul ka horreeyey ma jirin allihii abuuray, cirkan cir ka horreeyey ma jirin ilaahay abuuray, qoraxda ama cadceedda sidaba loo yaqaano ee la yidhi dhulka intaasoo milyan oo goor bay ka weyn tahay ilaahay abuuray jalla jalaaluhu. Ilaahay habeen iyo maalin sameeyey. Ilaahay qoraxdaas hadda qaarkeen walaalaheen ay u sabrayaan kulaylka iyo manaaficda u yeelay, ilaahaasaa cadamo iska leh, ilaahaas baa weynaan iska leh. Ilaahaas dartii baan halkaa isugu nimid oonu ku walaalownay. Waxaa dadka walaaleeya oo quluubta isu duma waa Ilaahay jalla jalaaluhu. Maal waxba isuma keeni karo, awood iyo xoog iyo muruqna waxba isuma keeni karaan. Dadka waxaa ugu fasaaxo badnaa, ugu balaaqo badnaa, ugu caqli badnaa waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa la hadlo, wuxuu ku yidhi jala jalaaluhu: waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Nabiga waxaa lagu yidhi Ilaahay baa mu'miniinta quluubtooda isu dumayoo walaaleeyey. Adiga Moxameda haddaad dhulka muggiisa oo maala aada bixiso isuma keeni kartid quluubtooda, ismana jeclaysiin kartid. Laakiin kan isjeclaysiiyey isu dumay waa Allah rabbulcaalamiin. Hadalkaa waxaan uga goleeyahay Asaas waxaa u ah sida akhuuna almuhayshim almuxtaram uu sheegay, dhibka iyo rafaadka iyo abaarta laga sheeganayo waa un dembi, weliba khaasatan dunuubtu waa kala duwan tahay. Dunuubta xagga dhiigga waxa weeyaan waa khatiira jiddan. Anigu marmarka qaarkii waxaan isilahaa waxa hadda meesha tan asalkeennu aan ka nimid ama Soomaaliya, Xamar khaas ahaan, maxay la degi leedahay? Maxaa dhibaatada keenay? Waxaan shaki ku jirin dhiig badan oo dulmi ah oo loo daadiyey inuu jiro. Ilaahay baan cafi weydiisanaynaa inuu Soomaali oo dhan ba u cafiyo meel kastay joogaan, muslimiinta oo dhanna Ilaahay inuu cafiyo jala jalaaluhu. Ilaahay inuu quluubteenna isu dumo. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum, khaasatan dadka walaalaheena naga waadna ixtiraamteen, waana soo dhoweyseen, meeshaa harkable waadna fadhiisiseen, biyo iyo shahba waadna siiseen. Laakiin dadka iyagu maarta qoraxda taagan ee rag iyo dumarba isugu jira, ee odayaal iyo dhalinyaro isu jira, bal horta nacafiya, baaraka allahu fiikum. Marka labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah idinka abaalmariyo. Ahli Mandheera calaa ra'sihim His Excellency soo maaha الفخامة الرئيس باللغة العربية، وكذلك المحترمين iyo xildhibaanada oo dhan, iyo أخونا مؤسس مؤسسة الهدى الحاج Cabdisiraad. Anuun magacyada si aan u kala tegin aanan wada sheegi karin, المشايخ العلماء dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadinayaa soo dhoweyntan kalgacaylka iyo maxabada xaqiiqatan aada iigu muujiseen, khaasatan naftayda markaan ka hadlo, caam ahaanna jamacadeennii u socotay taxkiimka musaabaqada ama aan dhaho mushaarakada musaabaqada inaan ka soo qaybno, wixii wax ugu weynaa ee la isugu iman jiray oo kalaamullahi ah inaan ka soo qayb galno aanu isugu nimid. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, idinkuna ducaynaynaa in sha Allahu tacaala soo dhoweyntaa wanaagsan. Markii horena waanu idin jeclayn, ahl Mandheera si khaasaan u jeclayn, mar un baan niyaddu ku haynay inaan nimaadno. Hadda oo Ilaahay uu sababteeda ka dhigay inaan munaasabadan fiican iyo tartanka Qur'aanka ah ee Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala loo sameeyey iyo in lagu dhiirigeliyo ubadka yaryar khaasatan si ay Qur'aanka ay u bartaan. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada halkan isu iyo waaweynba, sida odayaashii iga horreeyeyna ay hadalka ku dhufteen, cizo iyo sharaf Qur'aanka Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaan xusuustaa anoo iska yar oo ilmo yara, u malaynaya markaa 10 inaan jiro ama kaba yarahay, aabbaheen raxmatullaahi caleyhi Suufi oo isagu Ilaahay sabab uga dhigay Qur'aanka waddankan Soomaaliya keliya ma aha, waxaa la iska odhan karaa Geeska Afrika oo idil Ilaahay sabab uga dhigay in uu ku nooleeyo Qur'aanka iyo axkaamtiisa iyo tajwiidkiisa iyo qiraa'aadkiisa Ilaahay sabab uga dhigo. Anoo yar ayuu wuxuu odhan jiray, warye saasuu odhan jiray, Alimaam Sheekh Alxusari ayaan gurigiisa tegey oon soo booqday. Gurigiisa waxaad moodeysaa buu yidhi guri boqor boqorrada ka mid ah. Haddaad doonayso in Ilaahay uu ku cuseeyo, adigana Qur-aanka ku dadaal, sidaasuu igu taxriidan jiray. Tusaale ahaanna wuxuu ii soo qaadi jiray Sheekh Xusari oo gurigiisii uu soo booqday. Lilaahi alxamdu walminna. Karamka iyo sharafta shaki la'aan ay shaks oo Qur-aanka jeclaada, ay shaks oo Qur-aanka ku dadaala, Ilaahay wuu siinaya subxaanahu wa tacaala. Inta adduunyada la arkanayana waa in yar markii loo fiiriyo waxa weyn ee Ilaahay ugu talagalay ee aakhira uga dambeeya. Ahlulqur'aan kulligeen Allaha naga wada dhigo waynu nahay. Intaa meesha isugu timid, inta Qur-aanka hadda ka qaybgelaysa ee tartanka usoo ka soo qaybgelaysa iyo inta xufaadda ah, kulli muslimiinta oo dhan waxaa laga doonaya Qur-aanka inay suxbo la yeeshaan, Qur-aanka inay wehel ka dhigtaan, maalin walba ugu yaraan wax ka akhristaan. Waa kalaamullahi tacaala oo quluubtu ay ku noolaanayso. Marka in sha Allahu tacaala aynu ku dadaalno Qur-aanka ku camalfalkiisa, sida Sheekh Xalas uu inoo sheegay, Allah yubaarik fiihi, aynu ku dadaalno macaanidiisa, aynu fahanno.
Aynu ku dhaqanno, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aynu noqonno, oo diinta Ilaahay aynu fidinno mashriqan wa maqriban. Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu badbaadinaya. Adduunyada intaan joognana janno nooga dhigayaa. Jannaa jirta intaan jannada aakhire la gaadhin. Aljanna almucajala waxa weeyaan waa in Ilaahay adduunyada istiqraar iyo deganaasho iyo amni iyo risqi iyo sacaada inuu Ilaahay ku siiyo, oo aad Ilaahay ku cibaadaysato ood Ilaahay ku caabuddo, aakhirana jannadii in sha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, majmaca inta isugu timid iyo Madiinat Mandheero oo dhan iyo wamaa xawlaha oo idil in Ilaahay wada barakeeyo. Allahuma baarik fi hadihi albalda, allahuma baarik fi hadihi albalda wa ahlaha. Allahuma anzil calayna alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma anzil alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma anzil alghaytha walraxamaat. Allahuma alif bayna quluubi cibaadika ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal alamna والاستقرار والطمأنينة لهذه البلدة وما حولها يا رب العالمين. اللهم قو لهم أمنهم واستقرارهم يا رب العالمين. إلهي أمنigooda istiqraarkooda Allah u sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani xaqiiqatan xukuumaddan u sahashay muslimiinta inay diintooda bikulli xuriyatin ay ku tacdiimiyaan, ay ku weynayaan, Allah u sugo, u hagaajiyo in sha Allahu tacaala. Dhammaan amniga waddanka dhan Allah sugo.